Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta waxa uu kormeeray xarunta ay ku shaqeyn doonaan golaha wasiirada iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhismihiisu maraya heer gabagaba ah. Dhismahani oo ah xaruntii xisbiga oo ku taala degmada Warta Nabadda ayaa waxaa muddo sanadaha ka socday dhismaha iyo sidoo kale ballaarinta, waxaana uu ka mid ahaa mashaariicdii ay maalgelisay dowladda Qatar ee xukuumaddii hore ay ugu deeqday. Inta uu kormeerkani socday ayaa wadooyinka qaar la xiray, iyada oo la arkayay iyaga oo hadkad galay isku socodka wadooyinka ka agdhowaa goobaha uu kormeerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu wehlinayay socdaalkiisa kormeerka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kormeerka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, kormeerka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale goobaha uu tagay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, halkaan uu ku ooli doono xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ah ku dhow. Ra-isul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha, deegaanka ra-iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado. Halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho, oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana, ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeegga dadweynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.